Waxaa qisa lagu wariyey, yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi, saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya: "Innii ajcalu fiikum almulk, madaxda dowladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala. Madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa laydin siini, laakiin diintan ka soo baxa, islaamnimada." Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi: "Saddex dheri ha la ii keeno." Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey. Ay saddex dheri, marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada: "War diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala." Waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basin waay, soo ma hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi: "Waryaa, ka soo baxa diintan, waa laydin, waad badbaadaysaan." Waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha ku soo haray. Markaasa le: "Adigana sidaasaa lagu yeeri haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo." "Ma ka baxaya," buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido waaya, yaa waxaa u soo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhawaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya. Waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina, iska dhaaf, waqti baa u dhima ninkaas. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa." Marxaba. Qaala wuxuu yidhi: "Bimaada?" Waa kan ninka wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi: "Qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa. Haween, yani carab waxay ku fidnooda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aad u jecel yihiin," buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko aye aniga ii dhibiri, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan hadee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buuri. 40 beri ninka haddaad diinta uga soo saarto, dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiibay. Fa jaaa bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa'iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tiri. Guri meel baa cidla aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima leyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba salaad buu u taagay. Gabadhi waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeed ba ha isgegediso, madan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de. Bas habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu lajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: "Maa sanacti? Maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay?" Qaalad waxay tidhi: "Haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi lbalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiile walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima. Ninka waa nin kurbaysan bo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu rideeyey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la siiyey arrintoodii, yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka."
Magaalada tanna naga bixiyo, meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay. Wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Famakasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidii 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye faqaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maxaa xaalkiisa ka warran uusa dhihin, gabadhii baaba Ilaahay daayo ku rido. Waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaaba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay. Wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba ma ahayn. Fa qaala laha, wuxuu yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, aniga hadda anaaba maxbuus ahaayo, hadda in laydila diyaaru ahaaye, adiga haddaad ila soo islaantay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn. Meesha waa nalagu ilaalinayaa, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yacni irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajire, aniga labadii farason ku faraskaan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa wey. Waaye faras bay keentay. Fajacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinkii oo dhan meeshaasi ku jiraya. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba fara saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay. Wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataad dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana Ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galay. Jannada firdowsa waa
Jannada firdowsa waa. Wa ina Allaha, Ilaahay, arsalanaa, wuuna soo diray, ilayk, Ilaahay adiga ayuu noo soo kaagay, linashhada, inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono, tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumaysay mu'minadaa rabnaa inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga keliyiin waa, laakiin gaaladan bay kasoo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen, iyahaa, warajacuu, waa iska laabtay. Wadahaba huwa ilaa bilaadi Shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama fiiha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey.
Nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi, markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday iyo maalin wuxuu soo aaday Sidi Cumar amiirulmuminiin, wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiirulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso, hadal kulul bay leedahay, aad bay yani carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal uma celinayo. Cabaar buu agtaagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinaya. Markaasuu ninkii iska laabtaa. Dee asagaa iswacdiye, wuxuu yidhi: waxaan wax lagula qabo iyo keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniin basaan loo gelay, bal iska noqo reerkaaga, isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay, de wax meesha laga waday. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayo intuu ka nin inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaasuu u dhawaaqay: yaa fulaan, maa xaajatuka? Warkaalay, maxaad doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buuri zawjadeydii, Waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaay oo aad yacni ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananaysa, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyo, waan iska laabtay buu yidhi. Haddii amiirulmu'miniina saan la yeelayo, dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay buu. Wuxuu yidhi marka Sayid Cumar, yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuqay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, yacni muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyh, intaasoo dhan ba waajibna kuma ah. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaamtu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti oo hintaada isu yeeri ya. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabrayaa, waa u dulqaadanaya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi, ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, inahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxaa la wada jooga adduunyada, iska sabar ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabar baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo athar lagu wariyey, nin baa wuxuu la nin laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaarin jiray. Sanad markuu joogabo, sanadkii hal mar uu soo ziyaarinaya. Maalinkii dambe uu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid. Guriga albaabkiisii buu soo istaagay. Assalaamu calaykum, baabkuu soo garaa. Islaantii baa la hadasho, waxay tihi, waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi, waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, asaga ayaan u socday buu yidhi. Waxay tihi, naag aad u dabeecad xun bay ahayde, huwa qaa'ilun yaxtadimu ilayna, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, ilaahay ma soo celiye saaliman, alla ma soo nabad celiye, barakalayga wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay, wax ka sheegtay. Waa yaabay ninka, waa iska aamusay cad. Meeshii albaabku cabbaar taagnaa, ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa. Qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socday. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejistay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxii waa iska tegey. Gurigii buu ninkii geliyey oo meeshay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku martiqaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin. Sanadii labaad buu haddana soo noqday, suu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuwa ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey. Markaasay tidhi, waa maqan yahay. Show naag tii waa furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay, wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey. Meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu igu su'aalay, sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay, zawjadaada waa kala dunaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidanay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii waran. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa akhi, sanadkii hore waxaan qabay buuhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan. Waan ku sabriyey buuri, dhibkeedaan ku sabriyey, wax kastoo i tiraahdo waan isaga sabriyey. Marka dhibkii aan ku sabrayey sabarkaa dartiis ilaahay wax walbuu ii sakhiray oo waad arkaysay buuri inaan libaax qoryo kusoo rartay. Ya waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalliyo ah baa ilaahay iigu bedelay, wax walboon raba aan ka helay. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskhiirkii la ii samaynayo oo waa ka artaa inaan qoryaha tunka ku waday. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato, adigana wax badan baa kaa maqan ogow. Nin kasta wuu jecelay naag raalliya, laakiin waxunbaa kaa maqan ogow. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya. Midda kale walaalayaal, dadka yacni qofka xun ee dhaqankiisa xumaanaya waxa uu asal qilatu diinihi.
Diin yaraan baa laga yaabaa inay waxa u badan tahay. Qofka waxaa la doonaya in la tarbiyeeyo, waajibka diinigaa loo sheego. Awalan, gabadhu markay yar tahay aabbaheed baa mas-uul ka saarnaa inuu tarbiyeeyo oo diinta u baro. Hadduu dayacay aabbaheeda uu ku dacatiyey, waa sida gabdhaha u badana inaan waxba la barin, waa lagu dacatiyaay. Mar hadday weynaato oy nin yeelatay, waajibkeeda aduu ku fuulay, adaa la rabaa marka inaad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyey, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiina, naara, naar ka ilaaliya. Ehelku waayo annisaa waalawlaad, haweenkaaga, ilmahaaga, wasaa'iru laqaarib, qaraabada kale kula joogta iyo dadka kale kula joogo ka ilaaliya baa Ilaahay leeyahay. Naaran, naar ka ilaaliya. Waajibaadka saaran u sheega, khayraadkoo dhan ku baraarujiya, si naarta ay uga xijaabtaan oo uga gaashaantaan.
Waxyaalaha cajaa'ibta loo dhacday oo qariibkaa waxaa ka mid uhuu leeyahay sheekhu. Aya nin yacni dadkii hore ka mid ahaa wuxuu usoo galay nin boqor ah. Annahu dakhala calaa amiirin, nin boqor uu u yimi, waqad amara bidabxi jumlatin oo min alqanam. Ninkii boqorkaabaa wuxuu amray ari fara badan in la gowraco. Fadabaxa bacdaha, marka qaar buu arigii la gowracay. Uma ishtaqala daabixu, kii gowracayabaa cani dabxi ka mashquulay. Kubaa la yidhi gowraco, nin boqor ah amray, wuxuu yidhi arigaasoo dhan laa oo gowrac. Markaasuu intuu qaar gowrgowracay ayuun arrin baa kusoo darisay, markaasuu yaro mashquulay ko. Markaasuu arrintiibuu intuu aaday, intuu midida iska dhigay ayuu hawshii u kacay oo markaasuu xoogaa ku maqnaayo. Uma caada ilayhi fi lxaali falam yajid mudya, mididii maba leh, midida hadda uu ariga ku gowracayay ma taallaba meesha. Fatuhima biha bacdu alxaadiriin, dadkii meesha joogay qaar ka mid ah mididii lagu war yaa qaaday mididii? War midida aan ariga ku gowracay yaa qaaday? Anigu ma qaadin. Dadkii meesha fadhiyay adinka unbaa qaaday, yaa kaloo meesha jooga dee? Qoladii meesha fadhidaaba lagu tuumay. Wa marxaban, ninkii meesha joogay wuxuu yidhi anigu ma qaadin. Nin kasta wuxuu leeyahay anigu ma arag mididii. Marxaban, markaasaa dadki isku buuqeen oo haddee yaa qaaday, hadde midida xaggee aad dee adinku qaaday? Horta anigu ma arag, ma ogi wax qaaday. Buuq ba ka dhacay meesha. Fa jaaa rajulun kaana yanduru ilayhi min bucdin, nin meel fog xaggoo kala joogay oo fiirinaya, markuu ninkan ka tegayo midida fiirinayay ayaa xaggoo kale ka soo kacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: assakiinu, midida, allatii tatakaasamuuna calayha, aad ku doodaysaan, akhadathaa haadihi shaatu bifamiha, ridan baa afkeeda ku qaaday. Ariga mogta qaar wuu gowracay, qaarna waa dhiman yahay. War mididan aad ku murmaysaan ridanaa qaaday oo intay soo kacday afka saa ugu qabatay ayay qaaday wey. Wa mashad bihaa, way la socotay, ilaa haada albi'ri, ceelkaas oo waalqadaa fiiha, ceelkaasay ku riday. Anaa arkayay wey, xaggaan taagna. Markaad ka tagtay ayay intay soo aaday oo afka ku qaaday ayay tagtay. Markaasay ceelka, waa mididii lagu gowraci lahay, maxay ka dhowranaysaa ridu? Maxay ka sugidee? Hadda markuu soo laabto ayadu maha uu ninku u wato, waa ayada soo maha. Marka intuu sii maqnaabay intay u timid afka ku qabatay ayay la oroday, markaasay ku riday ceel. Marka arrintii baa yaab noqotay. Fa amara, amiirkii baa loo sheegay. Fa amara alamiiru, amiirkii baa wuxuu amray shaksan binuzuuli ilaa hadihi albiri, nin buu yidhi gal ceelkan liyaftisha, inuu soo yani fitisho oo amarkaan inuu soo liyatabayana, inuu caddeeyo dhe hada alamr, amarkii ninkaa sheegayay inuu jiray iyo in kale. Gal ceelkoo mididii ka soo raadi wey. Fanazala, wuu galay. Fawajada alamru kamaa akhbara rajul, amarkii wuxuu noqday suu ninkii sheegay. Mididii markuu ninka ceelka galay, mididii meesha ugu tegey, ceelkii bay ku jirtaaba dee. Marka yani waxaa yani misaalay u tahay xoolaha yani in loo naxariisto. Haddii aad qaar meeshan ku gowracayso ood mun uga eedaaminayso, waa aad unay ku hayaan, kuwa kale inay dhibsanayaan oo arrintaa iclaam ku tahay ogow, ha yeelin sidaas. Marka waxaa la rabaa shay midba meel inaad ku gowracdo ood kala qariso, saasaa la doonaya. Imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniifa markuu masaajidka usoo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi. Gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhahdaa Abu Xaniifa iisoo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga naftayda i warsanayo iisoo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynayad. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Wade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii ya halkan yani sakaraad ku ah guriga, naftii baa haysa, waa sakaraad.
Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkeygii baa sakaraada le, naagta halkan ay oysa halcalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya meesha ku sakaraada. Mar haddii la yidhi, wuu ku leexday. Mar alla markuu gurigi galay, albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo, waa way tiri lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yani Abu Xaniifa ii soo dhacay, waay waa kan gurigaygiibu ku jiraa maarta. Labadoodiiba dhab baa la siiyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad isaga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax buu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wata, awaamirta Ilaahay baa bixiyey, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid, markiiba calaacal bay bilow: yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dida noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye, khayaano naloo madeegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Ha, sidaa miyaa dhacday? Ha. Wuxuu yidhi, waxaa tidhahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa, gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tago, xaaskayga u tago, u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay in aniga xabsiga ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay usoo warrantay, ayada unbaa soo socotay, usoo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo dashay xabsiga bas. Subaxii markuu waagu baryo oo qoraxda soo baxday, amin dambe la joogo, laysu soo baxay. Dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo banaankaa lasoo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagay la rabo, banaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa soddonkii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, sooma? Marka hebel iigu yeera buri, waa soddonkii. Subaxii markii meesha la imaaday, ninkii baa loo Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsiga ku jiraaye, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meeshii lasoo taagay, wuxuu yidhi, bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi, gabadha waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka? Waaye marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa. Aawo naagta qoladana la weydiinaya, aawo naagtaa sheegayseen? Dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soo maa lama yaqaano, tan un baa la hayaa, naagta xalay xabsi baa labadooda laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalli ahow, haddee iska taga, iska galbada, gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maa? Abu Xaniifa hadde wuxuu leeyahay, waaye hadday ixasdaan oo day ixasdaan waaye, marxaban, waaye muxuu yidhi? Waaye in yaxsuduunii fa inii gayru laa'imihim, waaye marxaban, qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu yidhi. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadka ehlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buui. Aya fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata akharunaa kaydan bimaa yajidu. Qiso lagu wariyey, Xasanu Basri ayaa soo diray raximahu llahu tacaala, bacata jamaacatan min asxaabihi fii xaajatin lirajulin. Xasanu Basri taabicigii weynaa oo jaliilka ahaa ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayoo yani wuxuu u soo diray xaajo oo yani qof muslima, nin yani muslimiinta ka mida, in danihiisa ay wax la soo qabtaan oo la soo xalliya. Wa qaala lahum Xasanu Basri wuxuu u yidhi, muruu sii maro oo bihaabit albunaani, ninka Haabitulbunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaay oo tilmiidu Anas binu Maalik buu ahaa, yani Haabitulbunaani ninkii la ohan jiray. Marka ninkaas sii mara, ay fakhuduuhu macakum, ha idin raaco, waxaad dhahdaa nakeeniyow, dantaasaan u soconnaa, ninkaasa muslimkaan rabnaa inaanu ergeyna xaajadiise, nakeen. Fa atow, way u tageen Haabitan, Haabit bay u tageen. Faqaala wuxuu yidhi, innii muctakifun, waan ictikaafsanay nabiga, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aana ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Fa rajacuu ila Alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen, Haabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi, waana ictikaaf baan ku jiraa.
Ee haddaana muctakif ahayn oo masaajidka aana ku jirin, waa idin raaci lahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Xasanu Basri: quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, aya, waxaad u dhahdaan: yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fii xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin? Yaa Acmash, aya, Acmash haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisaoo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani wuu yidhi sidaas wuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow: amaa taclamu, miyaada ogeyn, ana mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sanadan intaad xajiso, haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslimoo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Farajacuu ilaa Haabit bay usoo laabteen, fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. Yani de faa'iido weyn baa loo sheegay ictikaafkan ba inuu ka fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay qof muslima danihiisood wax ka qabataa ka fadli badantay qofkaa muslimka ood u ergeyso. Waayahay. Cabdullaahi bn Cumar waxaa laga wariyey, radi allahu tacala canhuma, marfuucan, xadiis uu kor yeelay nabiga u kor yeelay. Wuxuu yihi nabigu alayhi salam: axabu nnaasi ila Allahi, dadka Ilaahay waxaa loogu jecel yahay xaggiis, xag Ilahay waxaa dadka loogu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Wa axabu lacmaali ila Allahi caza wajale suruurun weeye tudkhiluhu calaa, yani suruurun waaye tudkhiluhu calaa kulli muslim. Acmaashana waxaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay farax aad gelinayso qof muslima korkiisa, qof muslimood ka farxiso. Dee fadli camal laga jecel yahay Ilahay agtiisa ma jira. Ow takshifu canhu kurba, inaad kurba ka faydo, ow taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo, ow tadruda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso. Waay baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Walian amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin ya axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra, bu nabigu. Inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buu yidhi inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka nabiga. Waman kafa, waayahay, marxaban, waman kafa qadabahu, cadhadiisa ninkii reebo oo qof muslima aan cadhadiisaa ku fulinin, satara Allahu cawratahu, cawradiisaa Ilaahay astura. Waman kadama qaydan, cadho ninkii qariyo, walow shaaa aayahay an yumdiyahu amlaah, asagoo hadduu fuliy ku fulin karo qofkaa ka aara gudan karo oo yani yuu qaradii yuu cadhadiisii qariyey qofkii asagoo yani wax ka qaban karo ama yani ka aara goosan karo ayuu cadhadiisii celiyo wuu qariyey, mala Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, qalbigiisa Ilaahay riduu ka buuxiyaa wey. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ilaa uu xaajadii sugo oo ay u sugnaato, ay asbata Allahu qadamahu yowma aayahay waayo tazilu laqdaam, Ilaahay baa gumadihiisa iyo lugihiisa sugaya yowma tazilu laqdaam, maalinka ay yani luguhu simbiraxanayaan waa qiyaamaha. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecada xun, dabeecada xun weeye suu lkhuluq aayahay, la yufsidu alcamala, camalku fasahaadiya, kamaa yufsidu alkhallu alcasala, khalku soo casalka yani ku malabka u fasahaadiya wey. Marxaban. Marka muslimiinta danahooda inaad wax ka qabato oo dadka ka fikirto, oo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar iyo yani kuwa yani waayeelkaa iyo waa wax aad u fadli badan. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adiga guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh, faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinka hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay cajiinkii male. Faqaala, waxay tihi: ayna alcajiinu? Faqaala laha, wuxuu u yidhi: dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adig, waa lasoo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa laleeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma? Waa ka marka waa lasoo dubayaa. Cabaar markay joogto way su-aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay, aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbaraha bima facal, Cajiinkii ma joogo oo nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye waay. Way yaabtay marka. Fa qaalad waxay tihi: laabudda lanaa min shayin naakulu. Haddee waxaan cunaan rabnaa annagan, intaa unbaan haysanay, inta haddaan sadaqaystay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba. Haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala waxay tihi: maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badanaa. Khabzuhu way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maha? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa nin dadka hore ka mid ahoo yani yaa dadka wacdinaya, wacdigiisii uu wadaybu wuxuu yidhi: ninku mar alla markuu doono inuu wax sadaqeeyo, hadduu wax la baxo wax sadaqayso, waayo ataahu 70 shaydaanan, 70 shaydaan baa u imaan, fayatacallaquuna biyadayhi, labada gacmood bay ku dhegayayen, wa rijlihi iyo wa qalbihi, wayamnacuunahu min asadaqa. Adiga markaad inaad wax bixisay kugu soo dhacdo, soo 100 meelood wax waswaas kaama soo gelaya? War inta waxaas asaaska, war xagga waa shayaadiinta inay wax bixiyaan waay. Marka waxaa la yidhi bahasha markay qalbigaa kusoo dhacdoba haddaad horey ka yeelin bel khalaas. Arrimo dhowr ahaa jiro. Waxaa la yidhi ninku hadduuna horey ka samaynin ma sameeyo. Wax bixintaa ka mida waxbaa waxaas iyo waxaas hala yeelo ama waxaas yaa yeelaya, qalbigaa wax kusoo dhacday ma bixisaa, ma bixisaa? Markaad tidhi haddaad horey oo la boodin oodba tiraa bal ka yar fikir, haddaad tidhahda bixin maysid. Haddaadba tashi gadaal isugu noqoto tiraa waa ama reerkii ku noqo ama soo fikir, lagama yaabo inaad bixiso. Maxaa yeele waswaas iyo 12 balaayo maa dhinacyaha lagaga keeni, soo ma? Marxaban. Dagaalna waxaa la yidhi ninaan horey ka gelin kama galo dagaalka. Maaragtay markii aad kor oga imaata isagoo dhacayo oo isku dhacayo, marka hore haddaada isku dhex tuurin waa khatarteeda, haddi ma geli karti. Marka dambe waad cabsanaysaa, bahasha wiiftadeeda hadday kaa hor imaato, waaye ma geli karti wey. Marka waxay u baahan tahay nafta marka horeba in shayga la geliya rabtaa. Marka wuxuu yidhi qofku markuu wax bixinayo 70 waayo shaydaan baa dhinacyaha qabsanaya. Waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil baa waxaa ka mid ahaa nin saalix ahoo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minad oo yani khayrana wuu qabay. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kulla yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Marka laba qaybood unbay ka dhigayeen shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niski kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa yuu ku soo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxaybu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya, de meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wa dafaca dirhama, shilinkiibuu u dhiibay, alladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho soo shilin ninkan kuma lid, haa waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jara, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba nin oo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay, baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Wey qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhile oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna waayahay.
Way kala hoosboodi leeyihin. Marka waxay tihi ma laba qof oo isdilaa baad ku kala badbaadisay? Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad way ururisay alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo meelaha ku daadaadanaya, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay. Dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanaya oo qaarkood yani biyuhu iyo waxintay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi orda midka qaado noo soo gad, noo soo gad bay ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fireshaa la aqoon jire, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara wuxuu soo maray calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay muntanatun urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay oo yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu leey war xabadda yaa kaa qaata, asaguna leey. Markaa ninkanuu murugsanoo socduu arkay. Markaasu warniyow maxaa kugu dhacay, waad murugsan tahay? Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay. Shilinkuu wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey aka oo yani suufka xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday soo maaha, xabadan kalluunkaa iska qaata marka tanaa yar nafteedu ani nafteyda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad ka cuntiin maanta, haba urtay hadday rabtay. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale. Fa jaaa biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keena isagoo wado baashii suufka ayado meelahaad ka soo ururisay mado, xabadan kalluunkay noo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tiri nicmo ayahay, waxaad yani noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nagu filantay maanta haddaan xabadan kalluunkaa helnay way. Fashaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiri gogoynaya. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar oo qubkeedii ku jirto, jawhartii qaaliga ahayd dee aan wax la heli karaba ahayn yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay kaale bay tiri arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fadahaba waa la tegey oo yani ilaa rajulin, nin yani dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimea meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ah, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad ba hayda waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqe, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqe, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu la cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyo yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu wuxuu yidhi min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciif aa tahay miskiina, xageed ka keentay jawhartaas? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaqay. Markaasuu yidhi orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray. Fa baacahaa, ninka saddexaad baa uga gaday lahu asaga bima'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waaye. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waaye. Faqaala marxaban, war waan baahnahay, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey, Oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen. Fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa nin baa maalin taajir loo bixi so khasnad idiloo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta, bal ka warran. Hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimi waxay yidhahdeen: maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay, sooma wuxuu la tugsanayo, nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annagaan reebano. Waaya, fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani Allahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo nis baad bixiseen, soo ma? Ay wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirham waay. Walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydiin siiyey jaza iyo abaalmarin baa laydiin siiyey. Marka sadaqa, yacni islaaxu saasuu u wanaagsan yahay.
Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo, ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale oo dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxay ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa ninkaan? Markasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arkay shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaalihii hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi: qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famalaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaani khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meel aan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegi aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa ka waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi. Sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah? Faqaala, wuxuu yidhi: innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay, an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo Ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, te waan soo celiyey shimbirkii, meel cidloon ku gowraco, ay meeshaan istaagaba Ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamiidatihi: lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag Ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey oo dhinacaas ninkaa muraaqabada Ilaahay iyo sida Ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alghaaliba calaykum ru'yatu lkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiis, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka, yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada gayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa Ilahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaan? Meeshaasaa lagu soo galaan.
Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yani amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin way idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu u naseexayn jiray.
Albaabkiisa lagama celinayo. Yani wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo. Su usoo socduu iska soo geli, wuu la fariisan, markaasuu u naseexaynayaa oo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adiga wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelay, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaadan, wuu kaaga hoos marayaa, ogo. Berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu dhoo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay, cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan, yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye, annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Faqaala, wuxuu yidhi: insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegayse inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fakharaja ninkii, yani waa baxay wasiirkii, waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegay wuxuu yidhi: maanta anaa ku marti qaadaynayo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayahay. Cuntuu u sameeyey. Marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiye. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay. Marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cunay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yani ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhawaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacantasaa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi: waraa ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow. Oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow saan umuu sanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana kaloo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qora, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay. Warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagany, iriddu u taagany, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sidaa walbaan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaano warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawta, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro? Waxay ahayd yacni sila unbay ahayd, yani in wax laysisiiyo oo laysxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii oo damac baa galay war wuxuu yidhi: niyaw, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinaca yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmuminiin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba kasii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya.
Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysay warqadda. Suba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysay warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtaaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadan waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoo safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay, wuxuu yidhi, hadda qaado, iska qaado, orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga le kolley hadde adiga naftaa nin madaxaa tahay, kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhejiyey, kiisii ula sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisa ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado, gowrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa walaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa? Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooy. Kow, kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaan. Ninkii magaaladu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim, amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu yidhi, balniyaho warran. Wuu la yaabay ninkii socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaa baa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almuminiin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalinka maxaad sanka u qabsatay buu maalinka markaad ii imaad? Waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy buu toona iga buuxiyey wey. Markaasu wuxuu yidhi, markaad amiirka u tegayso, nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonina sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi, maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxay oo kharaja yasiiru fii milkatihi, ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo, dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegaya hooyan baa loo sii yahayo, soo maaha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo, sidii uun nin uun dadka ka mid a habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii mara, qofa reer buu ka hoyanaya oka nina ma yaqaana de. Midda kale, dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mowta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yani madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana moogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo ma? Haddii haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeye oo markaasuu dadka iska sii martigelayaayo, waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara. Casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, faxulibad, waa la lisay. Faidaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara, Sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, yani maxay tidhaha Soomaalidu? Marti moogtahay baraka ma leh. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku mamaahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa miskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaadu maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sici oo dha wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaa o dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha. Isagaa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, soo adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roya sacan inaad maasho wa. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Uma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 saacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa kor u bood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxuu ihi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka looda, yacni markii caloosheeday godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caano quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qataneed maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi, shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabisay? Waa maye. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano ma hindhiqini? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirkan, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheedina waa la nusqaamiyey, caanaheedi waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika, ninka boqorka ah, idaa dalama, hadduu wax dulmiyo, ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yidhi, warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meliga ah wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanaynin. Ilaahayo waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba, ma qaadayo kan sacan ay waa iga bas. Faqadad, markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad, way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday. Uma raaxad faxulibad waa faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii baa haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunay oo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay see cadaaladuna saa unbay u fiican tahay soo maa? Waxaa xaqiiqahun ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato wa. Qoom baa yacni soo raacay baa layidhi safiina, doon bay soo raaceen ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya, qof badda dhexdeeda ka soo baxay, badda dhexdeeda maruuco nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi dinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Faqaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi: haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan, aniga iga iibso. Faqaala wuxuu yidhi: idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinayaa. Fadaraxahaa, baddi ku turay. Faqaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhawi aayaddaasuu u sheegay. Aye, akri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi, xifdi buu ku yidhi.
Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliy ku celiyay aayaddii uu bartay oo haye oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu, ninkii calaa lawxin buu ku haray. Yacni doontii looxyaheedi, alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey. Waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u hadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jaziirad oo xeebaha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alhaa can amrihaa, wuu weydiiyey, maxaa lahayd? Faqaalat, waxay tidhi, ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu, waa laysoo dafay un, xataa juciltu fi hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jira, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii. Maalin la arka badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baanu markasta oga cabsadaa, Ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waktiga uu soo baxay ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itusun. Markaasay way tustay. Waayo markuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi, aayaddii baan ku dul akriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu, markuu arkay, qara'a alaaya, aayaddii buu akriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay bu. Jinkii meesha ka soo baxayey wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilaahay ka saxlay. Balbal maxaan arag bay tiri, meeshan ku jir ka buux. Waaye meesha hadde waa meel jasiirad oo cidlo ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen. Markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay, waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu degan. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri mogta. Beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafcica? Muxuu ku helay hadde? Kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka ninkii Ilaahay ka baqo, makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi, afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uu yidhi dumarka ahlu jannaha ah, imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, saabira haddana sabar badanoo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso, qaanica bilyasiiri, waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci, maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Nolosha ay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay, hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey, inta yacni risqiga la idin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda wuxuu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana waa isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canha, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidad nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatar moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay, haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari mayse. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, Amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay, owlaadna uu ka dhintay, agoon ah, fa xabasad nafsahaa calayhim, owlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab. Carruurteedii bay korsanaysaa. Naag yar bay ahayd, hadday doonto wakti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay owlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyaynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso, carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo, nin iska guursato, ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba dee ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyaynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ahlunaarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanay, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayo, ya xagguu ka keenaya? Ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoo on wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib ha jeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min alrijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarrija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo bannaysan oo diricii bay kor u soo xaydani, waata meelaha balash balashlaynay, ragga ajaanibaha gurigii tuuran. Wa maca daalika isma asturayso un. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay oo ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naaguhu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarrija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarrije ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay banaankaa u baxaysa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, waa Ilaahay tabaruj bay samaynaysaa. Naagta sidaa samaynaysa macsiyo unbay ku dhex jirtaaye, waa min ahli nnaar ilaa an tatuuba, inay toobad keenta mooyaane, ay waxaa ka tanasusho ka tagto. Naagta afraad ee ahlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buu nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu washurbu wannawmu. Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba maaha. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal, ogow, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho, waa hurdo un, sariirtay saarantaa u saddexaysa bes. Wadama waxaasaa loo guursaday. Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane. Ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso, yacni waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo oy dhasho unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iide la maaha. Wuxuu weliba nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaadii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa daaca walaa fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku lugo'ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey. Marka haweenku waxaa la doonayaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay adeecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan.
Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey
Nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinaya, oo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale oo dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan mar kasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arkay shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaalu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famalaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaani khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meel aan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegiyo aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi. Sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah? Fa qaala wuxuu yidhi innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, de waan soo celiyey shimbirkii, meel cidloon ku gowraco, hay meeshaan istaagaba ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamiidatihi lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xagga ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada ilaahay iyo sida ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alqaaliba calaykum ru'yatu lkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada gayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa ilaahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaa? Meeshaasaa lagu soo galaan.
Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yani amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin, way idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu uu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yani wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su usoo socdu iska soo geli, wuu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaayo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelay, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaaday, wuu kaaga hoos marayaa, ogow berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu noo dhaweysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala wuxuu yidhi insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fa kharaja ninkii yacni waa baxay, wasiirkii waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm.
Ninkiibuu intuu u tegey wuxuu yidhi, maanta anaa ku marti qaadaynayo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayahay. Cuntuu u sameeyey. Marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiye. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay. Marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cumay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhowaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacanta saa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi, war ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow idhaa saan umuusanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana ka loo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qoraa, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay, warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagany, iriddu u taagany, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaana warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawta, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yacni in wax la isisiiyo oo la isxidhiidhiyo unbay ahaan jirtay. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii oo damac baa galay oo wuxuu yidhi, nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinaca yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmu'miniin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysiyey warqadda. Duba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtahaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoon safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay wuxuu yidhi, hada qaado, iska qaado, orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga le kolley haddii adiga naftaa nin madaxaa tahay kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhijay, kiisii ula sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisuu ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado, gawrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka goo baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go'ay. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuu ma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa? Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooy. Kow, kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaan. Ninkii magaaladu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu yidhi, bal ninyahow warran.
Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaa baa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almu'miniin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalinka maxaad sanka u qabsatay buu yidhi, maalinka markaad ii imaad waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy uu toon iiga buuxiyey wey. Markaasu wuxuu yidhi markaad amiirka u tegayso nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonayna sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxa la yidhaahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxayoo kharaja yasiiru fii milkatihi, ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maaha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo sidii uun nin uun dadka ka mid ah habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii mara, qofa reer buu ka hoyanaya oka nina ma yaqaana de. Midda kale dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yacni madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo maa? Haddii haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeyey oo markaasuu dadka iska sii martigelaya oo waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, fa xulibad, waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara. Sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, macni maxay tidhahaa Soomaalidu? Marti moogtahay baraka ma leh. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku mamaahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa maskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaalo maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sicii oo dhan wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaay o dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha, isagii baa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, soo adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roon yahay sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Suma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa korbood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxuu ihi, akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayn maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yacni markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caano quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qatanayd maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi, shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maye.
Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano ma hindhiqini? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirka, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika ninka boqorka ah idaa dalama hadduu wax dulmiyo ow hama bidulmi dulmi uu ku hamiyo dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yidhi warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku ninkii meliga ah wuxuu ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima inuusan wax dulminaynin walaa ya'khuda albaqara sacaasna uusan qaadanaynin. Ilaahayow waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba ma qaadayo yidhi kan sacan ay waa iga bas. Faqadad markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday, uma raaxad faxulibad waa faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii baa haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayoo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay se cadaaladuna saa unbay u fiican tahay soo maha. Waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato waay. Qoom baa yacni soo raacay baa leeyahay safiina, doon bay soo raaceen ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya qof badda dhexdeeda ka soo baxay, badda dhexdeeda maruuco nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi diinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto. Fa qaala axaduhum mid baa wuxuu yidhi haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan aniga iga iibso. Fa qaala wuxuu yidhi idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinayaa. Fa daraxahaa baddi ku turay. Fa qaala wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhow aayaddaasuu u sheegay. Aye akhri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliyey ku celiyey aayaddii u bartay oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu ninkii calaa lawxin buu ku haray, yacni doontii looxyaheeda alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u haadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray fii jaziiratin, meel jasiirad oo xeebaha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alahaa can amrihaa, wuu weydiiyey maxaad ahayd? Faqaalad waxay tidhi ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu waa laysoo dafay un xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jiray, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arko badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baana markasta oga cabsadaa, ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi waktiga uu soo baxayo ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itus un. Markaasay way tustay, waayo markuu soo baxay markaasuu wuxuu yidhi aayaddii baan ku dul akhriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu markuu arkay qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay buu. Jinkii meesha ka soo baxayey wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un ilaahay ka masaxley. Balbal maxaan arag bay tiri meeshan ku jir ka buux. Waaye meeshaade waa meel jasiirad oo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen, Markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay, waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu deganay. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri, mogtahay. Beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday wey. Muxuu ka helay hadde waxaasoo nafcica? Muxuu ku helay hadde? Kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa ninkii Ilaahay ka baqo makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Waxaa qisa lagu wariyey, yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi saddexdii nin la soo qafaashay buu la hadlaya: innii ajcalu fiikum almulk, madaxda dowladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa laydin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi: saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey. Ay saddex dheri, marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada: war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala. Waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basan waay, soo maa? Hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi: waryaa, ka soo baxa diintan, waa waad badbaadaysaan. Waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha ku soo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeli haddaad islaamnimada ka bixi weyd, haddaad islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo. Ma ka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido waaya yaa waxaa u soo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ee u dhowaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina, iska dhaaf, waqti baa u dhima ninkaan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi: bimaada? Waa kan ninka wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa. Haween, yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aad u jecel yihiin buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko faaaye aniga ii dhiib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xidhayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan haddee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buuri. 40 beri ninka haddaad diinta uga soo saarto dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiibay. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa'iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tiri. Guri meel baa cidlo aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima leyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba la salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeedba ha isgedgediso, ma dan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de. Bas habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu lajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi: haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi lbalda, Magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima. Ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu ridayey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni la isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka, magaalada tanna naga bixiyo meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay, wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidii 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu idan dhihin haye ninkii maca xaalkiisa ka warran uusan dhihin, gabadhii baaba ilaahay daayo ku rido, waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaaba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay, wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba ma ahayn wa. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, aniga hadda anaaba maxbuus ahaayo hadda in laydila diyaaro ahaaye, adiga haddaad ila soo islaamtay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn, meesha waa nalagu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yacni irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajiree, aniga labadii farasoon ku faraskaan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa bay. Waaye faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinka oo dhan meeshaasi ku jireen. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba faras saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay, wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataad dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galnay. Jannada firdowsa waa
jannada firdowsa waa. Wa ina allaha ilaahay arsalanaa wuuna soo diray ilayka, ilaahay adiga ayuu noo soo kaagay, linashada inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadha yani macaaga rumaysay muuminadaa rabnaa inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga kaliyiina waa un, laakiin gaalada unbay kasoo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen iyaahaa, warajacuu, way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa.